Iyadoo guud ahaan lagu xusay Somaliland munaasabad lagu weyneynayo sanad guuradii 26-ka Juun oo xalay ku beegneed markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska, ayaa waxaa sidaasi si lamid ah xalayto Hotel Ritz ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad lagu xusayo munaasabadda 26-ka Juun. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxtooyada iyo madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi oo ku dheeraaday muhiimadda maalintaasi ay u leedahay shacabka Somaliland.
Waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde. Nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn maynu la soo noqonnay.
26-kii Juun 1960-kii inaynu ahayn curadka gobonnimada qaatay ee ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonnimada.
Waa xaggaasay u socotaa, waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan oo wax kastaa la arko, halkaa dib u gelmay.
Somaliland 60-kii sidii aynu ahayn sumcaddeenii adduunka, halka saaka aan joogno sad weyn baa u dhexeeya.
Waa habeen farxadeed, waa 26-kii Juun, waa habeenkay baxday sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Waa habeen qaali ah.
Aad iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay munaasabadda 26-ka Juun ay u leedahay shacabka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgin dheer u galay.
Qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahaa dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweyneheenna ah.
Hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh.
Ahayni waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya, madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.